Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Jigjiga waxa ay ku ansixiyeen guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxay halkaasi ku doorteen madaxweynaha hogaamin doona muddada 5ta sane ee soo socota dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxayna u doorteen Mustafe Moxamed Cumar. Warkaasi magaalada Jigjiga waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Axmed Warmaal.
Kadib doorashooyinka dabayaaqadii bishiina soo dhaafay ka dhacay deegaanka Soomaalida ee kuraasta baarlamaanka deegaanka iyo sidoo kale heer federaal, ayaa ay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 8da bisha Tiqimti ee tirsa taariikheedka dalka Itoobiya ay golaha baarlamaanka lixaad ee deegaanka Soomaalidu yeesheen kalfadhigoodii koowaad. Xildhibaanada kulanka soo xaadiray oo tiradoodu dhammayd 263 xildhibaan ayaa ay ka mid ahaayeen ajendayaasha hor yaallay ansixinta madaxweynaha 5ta sano ee soo socota xukumi doona deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale afhayeenka iyo ku-xigeenka uu yeelan doono baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaana ay xildhibaanadu ugu horreyn cod aqlabiyada ku ansixiyeen Ayaan Cabdi Maxamed oo noqon doonta afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Ibraahim Xuseen Cali oo isna noqon doona ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ay xildhibaanadu cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Kulanka ayaa ay sidoo kale qayb ka ahaayeen wufuud ka kala socotay deegaamada Oromiya oo uu hogaaminayey madaxweynaha deegaankaasi Shimalis Abdiisa iyo sidoo kale wufuud isugu jirtay mucaarad iyo muxaafid ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay kalkaasi ka soo jeediyey, ayaa waxa uu dul istaagay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray deegaanka Soomaalidu tan iyo intii xukunka dalka Itoobiya ay haysay nidaamka TPLF.
Intaa kadib waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee kasoo bilowday isbeddelkii 1991dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo ina hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwa unbuu la mid ahaa, walow xilliga aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sano u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay saddexdaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo keli waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaalida midaysan inuu jiro. Waxaa taa markhaati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badan oo ka mid ah si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u lehay. Waxaa markaa deegaankeenu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntada ee maanta dalka kharibaysa ka mid yihiin ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qirsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo bedeshay oo darays kuwa xidhan ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar oo halka ay ka bilaabeen taladeeda. Marxaladaha noocaas soo maray deegaanka, wax walbo isdiloo dhacay, wax walbo inaga xumaaday, sumcaddarro walbo ah, musuq iyo dhibaato oo dadkaa ku timid, qabyaaladii iyo ishaysi, qaybta ugu weyn anu waxaan u aanaynayaa in gacantaas khaldan ay lahayd yaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay isbeddelkii Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay 3 sane u dambeyso dhaliilna wuu yeelan karaa, dhinac adagna wuu yeelan karaa, duruuf kastana dadku wuu kala duwan yahay iyo deegaanadu, laakiin deegaankeenu inuu ka nastay dhibaatadii noocaas ahayd, taasina ay keentay in Soomaalida isu tanaasusho, in dhalinyarta hogaaminta joogta maanta.
Ayna u kala bixin khadadkii loo kala jeexay ee ahaa in qabaa'il loo kala fadhiisto, inayna u kala bixin, inay saamaxday hoggaaminta wanaagsan ee Doctor Abiy uu ka geystay 3-daa sanood dalka, oo aan aaminsanahay faa'iidada ugu badan shacabka Soomaaliyeed inay helaan. Laga yaaba deegaano masiibo ay ku noqoto isbeddelkaasi inuu jiro, laga yaabo meelo duruufo kuweena ka duwan inay jiraan, laakiin fikir kasta oo ka qabno waxa ka socda dalka, waxaa maragmadoona maanta 3-dii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida inayna ka dhicin tacadiyadii ka dhici jiray.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad isugu jirtay dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyo, isagoo oo ku dheeraaday xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ku nool deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland.
Nabigaa lagu salli calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u heshay inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyaynayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aad looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa tii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland dalkan Itoobiya. Sidaad la socotaan, taariikhda wada waranteen, maalintii ay labadii rajiim ee shuuciga ahaa isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, waqti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xidhiir fiican nahay ma jirto runtii, xaalad kastaa la soo maro.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Universal TV, Jigjiga.
Duqeymaha diyaaradeed ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada Maqale ee gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Warkan aanu ka soo xiganay Al-Jazeera ayaa sheegaya sidoo kale in afhayeenka dowladda Itoobiya uu beeniyey wararka sheegaya in hawada laga weeraray, iyadoona TV-ga Tigree ee TPLF na maamushana uu sheegay in dhowr qof lagu dhaawacay magaaladaasi Maqala. Dhowr qof oo rayida ayaa ku dhaawacmay duqeymo xagga cirka oo ka dhacay magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida laga soo xigto telefishinka ay maamulaan mas-uuliyiinta gobolkaasi, iyadoona dowladduna diiday wararkaasi. Waa duqeyntii ugu horreysay ee lasoo sheego ee ka dhacday magaaladaasi Maqala tan iyo markii ay colaadu ka qaraxday sanadkii hore, inkastoo ay jireen kuwo kale oo ku sugnaa gobolka Tigray. TV-ga Tigray ayaa sheegay in weerarkii magaalada Maqala uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, isagoo ula jeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ciidamada dowladda uu hogaaminaya, ayaa lagu yiri. Afhayeenka u hadlay dowladda ayaa isna waxuu beeniyey wararka sheegaya weerarada cirka ee dowladda ay ku qaaday magaaladaasi Maqala. Tigray TV waxay gacanta ku hayaan xisbiga talada haya ee gobolka Tigray ee la yidhaahdo TPLF ama Tigray People's Liberation Front. Duulaanka ugu horreeya ee xagga cirka ayaa aroornimadii hore ka dhacay duleedka magaalada Maqale ee u dhow warshad sibirka soo saarta, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP ayaa iyadoo waxay sheegtay iyaduna kasoo xiganaysa wararkaasi goobjoogayaal iyo diblomaasiyiin. Midda labaad ayaa dhacday duhurkii bartamaha magaalada meel u dhow hotelka la yidhaahdo Hotel Planet oo inta badan ay isticmaalaan saraakiisha ugu soo sarreyda kooxda TPLF, sida ay soo warisay wakaaladda wararka AFP. Kooxda TPLF ayaa sheegatay in weerarka cirka loo qorsheeyey in lagu waxyeelayo dadka rayidka ah. Isniintana waa maalinta suuqa ee Maqale, ujeedadiisuna waa wax aada loo taaban karo, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka kusoo sheegay. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda ayaa si deg dega waxay uga saareen kooxda TPLF magaalooyinka iyo tuulooyinka gobolka Tigray, laakiin jabhaddu waxay dib ula wareegeen inta badan gobolka oo ay ku jirto caasimadda Maqale dabayaaqadii bishii Juun. Bishii Luuliyo TPLF waxay ku riixday gobolka dariska laha Canfarta iyo Amxaarada, tallaabadaasoo ay sheegtay inay uga gol leedahay inay ka hortagto ama kaga hortagto ciidamada dowladda inay dib usoo abaabulaan iyo inay jibiyaan waxa ay ku tilmaameen inay tahay go'doomin bani aadamnimo oo ka jirta Tigray, halkaasoo Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay boqolaal kun inay wajahayaan macluul. Bishii lasoo dhaafay, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay kooxda TPLF ay soo gaartay khasaare aada u weyn, lagana soo eriyey Cafarta, halka TPLF na ay sheegtay In ciidamadeeda kala baxda gobolka si ay diiradda u saarto dhinacyo kale oo ay ka mid tahay deegaanada Amxaarada. Toddobaadkii hore, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in militariga Itoobiya iyo xulafadiisu ay ka soo jeeda gobolka Amxaarada ay dhowr jiha kala dagaalameen ciidamada Tigray. Dowladda iraade Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub iyo wadamada Afrika ee dhinacyada dagaalamaya si loo joojiyo waxay ku baraarujiyeen inay markaasi dagaalka joojiyaan, iyagoona ku fashilmay in arrintaasi la qaabilo amaba la ogolaado, xitaa iyadoo Maraykankuna ku hanjabay cunaqabateen cusub oo lagu soo beegsanayo shakhsiyaadka ku nool dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dagaalka waxaa lagu dilay kumanaan qof, wuxuuna qasbay in ka badan 2 milyan inay ku cararaan ama ka barakacaan guryahooda. Waxaa jira warbixino aada u tiro badan oo ku saabsan xasuuq iyo tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi iyo dilal ka baxsan sharciga iyo boqolaal kun oo qof oo macluul la ildaran. Xogeeyihii hore arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Colin Powell ayaa la sheegay inuu geeriyooday, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19-ka. Colin Powell ayaa la sheegay inuu da ahaan jiray 84 sano. Wuxuu ahaa sarkaal sare oo hore u ahaan jiray militariga oo markaasi noqdo markii dambe xogeyihii arrimaha dibadda ee ugu horreeyey ee African Maraykan ah 2001-dii, xilligii Jamhuuriga uu xukumaya uuna hogaaminaya George W Bush. "Waxaan luminay nin cajiiba oo jeclaa aabe iyo awoowe oo Amerikaan weyn ah," ayaa lagu yiri bayaan la soo saaray. "Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shaqaalaha caafimaadka sida ay u daryeeleen daryeelkooda," ayaana lasii raaciyay bayaankaasi. Qoraalka ayaa lagu shaaciyey in si buuxda looga tallaalay xanuunka COVID-19-ka. George W Bush wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee abaalmariyey nin qoys iyo saaxiibo ah oo aada u jeclaa madaxweynayaasha, uuna ku mutaystay biladda madaxweynenimada ee xorriyadda laba jeer. Mister Powell oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ee qunyar socodka oo markaas u kala jabay xisbigiisa si u taageero Barack Obama sanadkii 2008-dii, ayaa noqday la taliye military oo lagu kalsoon yahay tiro ka mid a hogaamiyaasha siyaasiyiinta Maraykanka. Wuxuu kaloo arkay adeeg wanaagsan oo lagu dhaawacay, waxaa sidoo kale lagu dhaawacay mar uu ka qayb galay dagaalka Vietnam iyo waayo aragnimo uu u leeyahay, markii dambena gacan ka geystay qeexidda xeeladihii military iyo siyaasadda ee dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, dad badan wuxuu la xiriiraa kaalinta uu ka qaatay taageero u helidda dagaalkii Ciraaq, isagoona qirtay khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isagoona adeegsanaya sirdoon qaldan. "Wuxuuna ahaa nabar," ayuu yidhi. "Waxay ahayd xanuun, haddana waa xanuun," ayuu Mister Powell u sheegay warbaahin markaasi ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan ayaa waxuu gaaray magaalada Beledweyne, waxaana xaragga uu ka jaray terminal casriya ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya, madaxa Hay'adda Duulista Rayidka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka socotay madaxtooyada Soomaaliya. Ugu horeyn, munaasabada lagu daafurayay dhismaha terminalka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, nabadoon Cilmi Xagar Guure, gudoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Cabdimaalig Cabdalle oo ah madaxa dhismaha shirkadda hirgelisay terminalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hoolkan quruxda badan leh oo aan dhagax dhigiisii noogu horeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, wasiir ku-xigeenka duulistii hawada. Waan isleeyahay maanta wasiirkiisiyaa jooga gabagabadii, wasiirka qaaliga ah Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, iyo aniga inaan dhagax dhigiisii taagnayn, maantana aan joogno.
Qof kasta oo ummadda wax u qabtana Ilaahayna waa u abaalgudayaa, annaguna abaalaan u haynaa. Waa horumar wanaagsan.
Mashruucan waxaa nagala shaqeeyey dad badan oo gobolka hadda ku sugan iyo dad badan oo gobolka ka maqan. Mashruucan wuxuu ku bilowday fikir aan isla dhadhalinay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madax Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha hadda ku jooga Dabageedna uu nala gabagabeeyey. Sidoo kale Ugaas Xasan uu nala bilaabay, Allah u naxariisto. Ugaas Yuusufna uu nala dhameeyey.
Intaasi kadib agaasimaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo madasha ka hadlay waxa uu shaaca uu ka qaaday in dhismaha garoonka Ugaas Khaliif uu sii socon doono maadaama muhiim uu u yahay maritaanka hawada.
Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo 40-kaas daqiiqo ay diyuuraddu duuli karto. Diyuuraddu markay laba meel u kala duulayso, shidaalka ay qaadataa waa shidaal geeya meeshii ay u socotay. Haddii ay dega wayso, 40 daqiiqo ay duuli karto. 40-kaas daqiiqo meesha u socota haddii ay tagto oo ay la kulanto inay zaxmad tahay, haddana 15 daqiiqo oo ay wareeg ku geli karto. Marka Beledweyne perfect location oo fogaantaas ayay ku taallaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii madasha hadal ka jeediyey waxa uu soo dhoweeyey dhismaha terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid kasta, principalkeenaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha ku soo kordhisa buuggaasoo kale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ee terminalka garoonka Ugaas Khaliif ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax.
Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xujo igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa haddii ilaa yidhahdo inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo. Waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii ilaa yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweyne waxaa laga rabaa in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah, in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Abuukar Cali Jacfar ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan xuduudaha degmadaasi uu la leeyahay Balcad iyo Afgooye xilli uu kormeeraya halkaasi. Saciid Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Safarkan oo ahaa mid guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar uu ku kormeerayay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Daynile ee gobolka Banaadir si uu ugu kuuragalo xaaladda amni iyo tan nololeed ee deegaanadaasi. Guddoomiye Jacfar ayaa sheegay in kormeerkan uu qayb ka yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee deegaanada hoos yimaada degmada Daynile, maadaama ay halkaas mararka qaar yimaadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey dadka ay ku canshuurayeen oo maaliyadda waxay u joogeen oo beerta Cali Mahdi ilaa iyo webigii halkaas waa soo wada marnay. Waxa aan ku soo aragnana ma jiraan miinooyin ay gegelsheen jidka unbaa hadda maaragtay meel meeshaanay miina inay ka qarxiyaan isku dayeen, mana qarxinin. Ilaahay amarkiis waa ka kadib fuiska bisaa ka qarxa meesha, jaqafyadeedii iyo miinadiina waa soo bixinay. Si deegaanku ay noo sheegeen wax yar yar oo maaragtay miino iyo wax noocaasa meelaha gelina maaha. Waxay noo sheegeen in aysan ciidan xoog leh aysan joogin wixii webiga ka sokeeya. Marka xilligii webiga laga gudbi lahaan joognaa insha Allah. Deegaan hadda meeshaan joogno waa beerta Cali Mahdi. Waxaan ka soo bilownay kormeerkii aan Ceel Shaalle marka aan joogno doonka tuulo la yidhaahaan tagnay. Tuulooyinka hadda magacooda aniga aad uma kala aqaano, laakiin tuulooyin badan haddaba intaan soo arkayna aan soo wada marnay. Haddana meesha aan hadda joogno waa beerta Cali Mahdi qaybteedii labaad oo webiga xigtay. Meelaha aan soo marna marka waa fara badan yihiin, kolley inta aan soo wada marna waa ogeedeen. Haddana waan kusii laabanayna oo dhinacaas kalena u laabanayna, dhinaca Afgooye haddana u laabanayna, hadda dhinaca Balcadaan joognaa, dhinaca Afgooye u laabanayna haddana bal wixii meelahaas ku jiro kale. Ujeedkeenu waa inaan Shabaab dhulkan aan ka bixinno, aysan noo soo gelin meeshaan.
Dhanka kale, guddoomiye Maxamed Abuukar Cali Jacfar waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan ammaanka deegaanada xaduudda ay kala wadaagaan degmada Dayniile.
Shabeellada Hoose iyo Afgooye maba aragnaba annaga meel ay yimaadaan. Haddii hadda amnigeeda meesha Shabaabaa soo gala, waxaana looga baahan yahay in layska baxsho. Annagu hadda aan soohdin iyo intaa qolo hebla lada qolo hebla inta leh maba la isku hayo meeshaan. Nimanka saacada waa in layska fogeeyo muhiimaddu tahay. Haddii ay Afgooye iyo Shabeellada Hoose ay amnigeeda ay meesha sugayaan, inay yimaadaan ayaa laga rabaa meesha aan naga xiskadaan webiga iyo beeraha iyo wixii markaas aan dhibku ka jiro. Qaybta annaga aan ku leenahay mar horaan amnigeeda annaga sugnay. Marka inta iska fadhiistaan degmada Afgooye dhexdeeda inay dhahaan ma aha dhulkan waa Afgooye, waa Afgooye iskale, Shabeellada Hoose iskale. Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir waa isku dad, waxays dhamaan male. Koonfur Galbeed hadday imaan hayso ay shaaka qabanayso meeshini, waaba rabi lahayn ba annaga inaan shaqada iskala qabano nimankan cadowga ah oo meesha soo galaan iska bixino Shabaab. Marka annagaa kale beeraha iyo markii Shabaab looga tegi lahay annagaa ka bixinayna.
Daynilaan inay ka mid naqahayaan markaas ama Shabeellada Hoose sheegay ha yimaadaanoo ha difaacdaano.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Odaal iyo waxgarad kulanka ku yeeshay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay markaasi cabasho ka muujiyeen maamulka degmada Afgooye, waxayna baaq u dareen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmada, gaar ahaan odayaasha beelaha Hawiye, ayaa waxa uu yahay mid daba jooga kulamo maalmihii dambe ka soconayay degmada Afgooye. Waxa ayna tilmaameen in markaas maalmihii dambe ee Koonfur Galbeed ay ka gaabisay hanaankii maamuleed ee gobolka, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxa ayna ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdulcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo wasiirka arrimaha gudaha inay soo farageliyaan arrimaha ka taagan degmada Afgooye. Haddii aysan si degdeg ah usoo faragelin, ay ka go'i doonaan Koonfur Galbeed inteedii kale.
Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, maamulka Koonfur Galbeed oo annagaba aan ka mid nahay aan ku jirno, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaan la hadlaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hadduu Hawiye aragsan yahay, qurac joomaan kaa fadhina annaga maamulkuna walaxaan ku leenahay. Haddaad Hawiye aragsan tahay, annagana waa ku aragnay. Walaalow, dhulkaan wuxuu nagu deeqaa deganaansho inaan wada degno, xibintaan lahayn oo Hawiye uu lahay Lafta Garanow halkaas ku soo muuji. Haddaad soo muujin waysid, waa qad cagaaran, qad cagaaran waay, ma yeelayno. Maamul Koonfur Galbeed waa ka mid nahay walaaladeen degan gobolka Shabeellaha Hoose, xuquuqda ay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareen haddaadan soo dhiibin, waa qad cagaaran.
Maskaxdiisii wax walba uu Hawiye deegaankaasayta ka yahay ayuu ka yahay. Cidda maanta aan Hawiye ogolayna waxaa waaye haddee waa cidaan waxba ogeyn waaye. Hawiye deegaankaasaa iskale, Ilaahay baa makaniyey in macnaha mataqaanaa haddii Ilaah yidhaahdo uu dadnimadiisa iyo miisaankiisa iyo caqligiisa iyo inuu muujiyo waayo. Hantida taallo gobolka Shabeellada Hoose iyo nawaaxigiisa waxaa iskale Hawiye. Haddii maanta la leeyahay macnaha mataqaanaa Hawiye deegaanka waxba kuma laha, xubnihii uu ku lahaa la xaqiraayo, Hawiye madaxweyne uu ku leeyahay halkan.
Iga horreeya uu sheegay in meel isugu yimaado ummad hadday meel ku dhaqan tahay, inay meel isugu yimaadaan, ay tashadaan, ay aayahooda ka tashadaan, waa wax muhiima oo faralna ku ah deegaanada aan joognana. Annagaa uga wakiila dadka annaga aan ka dhalanay. Marka waxaan ku raacsannahay in fadhigan laysugu yimid in danaheennii gobolka iyo deegaankii South West oo idil wixii xaqa aan kula.
Nimanka nagu metela maamulka Koonfur Galbeed ee aan macnaha ku dhisnayn marka horeba, ee aan diin lagu dhisin, inay haddana nagu sii dulmiyaan wixii ay shala ku dhiseen diin la'aanta iyo dadnimo xumadaahi waa wax aad iyo aad u xun. Sida masiirkeen Hawiye ee aan ku leenahay maamulkaas Koonfur Galbeed ayaan waxaan rabnay wixii naga maqan inaan doonno, wixii naga khaldan inaan sheegno, laakiin inaan cid kale waxu dhinno annagu umaanaan imaan.
Duulaan kuma ahan cid gooniya iyo dad gooniya iyo qabiil gooniya midna kuma aha. Waa dad degaana, dadka la degan yaqaana, wax la qaybsada, wanaag kala dhexeeyo, haddana intaas kala dhexayda qadarinaya, dhowrayana. Waxaan ku wajahanna waan ka hadlaynaa waxay tahay maamulkaa markii hore baadilka ahaa, haddana baadil isagoo dadkii lagu sii baadilayo, lagu xumaynayo, lagu sii isirsifaynayo, lagu sii dulminayo. Waxaan leenahay ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, wixii ka yimaado idinlama lihin, idinla qaybsan mayno, mas-uuliyaddeeda adinkaa leh, adinkaa maanta haya, waa idinkaga digaynaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa banaanbax ay sameeyeen waxay cabasho kaga muujiyeen maamulka degmadaasi Beled Xaawo ay ku sheegeen inay ka qaadaan cashuuro dheeri ah. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan ka soo dirtay Beled Xaawo.
Ayaa wadooyinka degmada Beled Xaawo waxaa xiray dhalinyaro caraysan, kuwaas oo ku shaqaysta gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Dhalinyaradan ayaa la hadashay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Calaykum aawe maxaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaan rabaa aniga maanta. Dacwadan waan qabaa. Maanta waxaa weeye waa dacwaysa, waa dhibaa meeshaan nagu haysta, waa nala haystaa, la haystaan nahay, istaan nahay niman yahow. Meeshaan maalin walba waana lacag baa nagala guraa, ma shaqaysano, kistan shaqayna waa nagala sii qaadaa. Warqad nabad sugid la yidhaha la yidhi bil walba markii la qaadaba waa lagaa bedelaa. 4 bilood hadda aan haysanaa, afartii biloodaa la yidhi waa lagaa bedelaa, 2,000 oo shilin bixi. Markeeda horena $100 nagala qaaday lacagtii oonba shaqaynaa, haddana dhulka dhigana leeyahay. Saaka waa naloo hanjabay, saaka waa naloo hanjabay. Shan xabadoodaa lagu xareen lacagta haddaad bixin.
Walaal, magacay waxaa la yidhahdaa Khadar. Waxaan ka mid ahay dadka ku shaqaysta gaadiidka bajaajka oo ku nool degmada Beled Xaawo. Waxaan ku qabnaa degmada dhib fara badan. Waxaan ku qabnaa dhibka aan ka cabanayno ugu weyn baa wuxuu yahay, horta maalin walba xabad baa iskaga kaana dhacdo, waa la iska kaana dilaa. Waxaan u malaynayaa hadda yarka ugu dambeeya isagoo laba jeer dilan oo laba jeer ay xabad ku dhacday, ayadoo maalin walba nala leeyahay warqad nabad sugidda la yidhaahda, maalin walba nala leeyahay bedela. Waxaan u malayn hadda aniga waxaan u malaynayaa laba jeer baan marayaa. Mar way iga dhuntay, markii ay iga luntay dib baan usoo cusboonaysiin. Waxaa war hor aan u goostay ha la ii jaro. Waxaa laga qaaday $20 oo la yidhi 10 ganaaxa iyo 10 warqadii ah. Haddana waxaa la yidhi ano ayadoon ka soo wareegin 7 beri baa la yidhi waad bedelaysaa oo tu kalaad goosanaysaa. Haddana waxaa laga rabaa $20 oo kale. Haddii aan diidana waa ganaax. Maalinkii waxaan shaqaynaa saacado yar, subax hore aroor hore lama kici karo. Waxaan baxnaa 2 saac. 2 saac markaan baxnaa haddana waxaan xaroonaa 10 saac oo galabnimo. Waqtigana wuxuu ku kooban yahay 10 saac ilaa 2 saac oo subaxnimo. Magaalada waddooyinkeeda waa wax bacaada iyo meel dhagax oon la mari karin. Waxa lagu qaadayana dadka magaalada ku nool wax wada taajiriina ma ahan, waa dad iska danyaraha ku jiro. Waxa laga qaadaya magaalada 90% waa nus doolar. Iyadoo nus doolar dadka laga qaadaya baa haddana waxaa jirta maalin walba joogto inaan u bixinayno lacago maamulka inaga qaadayaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad inna laga joojiyo warqadan aan toos u bedelayno oo dheyliga aan u dhiibayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidka degmada Badaxa oo dhallinyarta waddo, waxaan ka cabanayno waxaa weeye dhibaataday nagu hayaan ciidanka nabadsugidda degmada Balaxaawo. Waxaan kaloo ka cabanaynaa warqadan oo sidii shaatigii loo bedelayo nabadsugidda saddex saddexda bilood eh, annaga haddana nagula kordhinayo lacagtii. Xilli abaareeda lagu jiraa, uma hayno waqtigaas iyo lacagta ay sheegayaan. Annagaa la daalaadhacayno xilliyada abaareed. Waxaan kaloo ka hadlaynaa haddaan nahay bajaajley, xabad baa noo dheer, xabad baa noo dheer. Inta bajaajley degmada lagu dilay lama xisaabi karo. Waxaa kaloo noo dheer inaa 10 saac xaroodana la yidhaha. 10 saac waa xilliga magaalada la shaqaysanayay. Magaaladan waa nabad. Waxaa kaloon ku daraynaa inay magaalada noola furo oon socon karno ilaa 2 saac oo ilaa xaajaadkeena aan ka gudanayno. Waa xilliga shaqada.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa maamulkan Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee balaayada shaatiga ah leh inaad si noogu dhigtaa. Mideeda kale, Farmaajo maba rababa Garbahaarey iyo Gedo iyo midna maba uu rabo, balaayuu nagu dhowrtaa. Ha weynaado maamulkaasaa dhib nagu hayo niman la yidhi.
Si kastoy ahaato, magaalo ganacsiyeedka Beled Xaawo ayaa waxaa looga cabtaa xilli kasta canshuur aad u tiro badan, taasoo sababtay gaadiidkii magaalada Muqdisho kasoo shareecan jiray oo imaaday degmadan imaan jiray in loo leexiyo magaalada Suuf ee Itoobiya, kuwaas oo Wajaale kasoo shareecda. Canshuurta xad-dhaafka oo ay dhalintan ka cabanayaan ayaa waxay saamaysay ganacsato badan, kuwaas oo gaadiidku rarka ay wadaan baqaaradooda ay dhigan jireen. Sidoo kale xamaalileyda ayay noqotay in ay shaqo waayaan. Canshuurta faraha badan ee maamulka degmada uu qaado ayaa waxaa la sheegaa in aan wax waxqabad ah deegaanka dib loogu celinin. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu furay shirkii golaha wasiirada ee maamulkiisa, waxaana diiradda lagu saarayay horumarinta howlaha maamulkaasi. Iidla Aadan ayaa warka ka soo diray magaalada Kismaayo.
Furitaanka kulankan oo socon doona muddo 3 maalin islamarkaana uu daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaa goobjoog ahaa labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada iyo aqoon-yahano ka socday maxadka Jubba Valley oo kulanka soo qabanqaabiyey. Waxaana muddada kulankan uu socon doono diiradda lagu saari doonaa dardargelinta howlaha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, waana kulan ay goobjoog yihiin golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo kulanka dahfuray ayaa tilmaamay in shaqooyinka wasaaradaha ay yihiin lafdhabarta shaqooyinka dowladda.
Taasi oo haddii si hufan loo qabto wax weyn kusoo kordhinayso hiigsiga xukuumadda ee fulinta adeegyada bulshada loo hayo.
Aada ugu faraxsanahay maanta kulankan tabeelihiisu halkaa ku dhegan yahay oo golaha wasiiradu ay ku qaadanayaan qorisweydaarsi, wax kala kororsi, barashada maamul wanaagga iyo ajando dheer oo 3 maalmood soconaya oo halkaan lainoogu soo diyaariyey. Aanan is leeyahay inaan u yeedhano khubaro noo kordhiya aqoonta aan u baahannahay, talada aan u baahannahay iyo waxa ay nagu kordhin karaan. Wax la dhiso waxaa ugu fiican waa bini aadamka, basharka. In derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso, in qofka la dhisaa kasii macno roon. Waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto, waktigeedana aan ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lagjarada ku leh ee noogu timid, nala wadaagaysa, aan kala faa'iidaysanayno, loo faa'iideynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed, ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba. Waxaan higsanaynaa muxuu yahay? Waxaad tihiin golidii fulinta iyaynu nahay. Maxaan rabnaa inaan xaqiijino? Hadafkaan leenahay inaan gaadhno muxuu yahay? Waxaa ugu muhiimsan kow ah Jubbaland nabdoon ku dhisan sinaan in la helo. Haddii nabad la waayo, deegaanku ma jirayo, Jubbaland ma jirayso. Haddii sinaan iyo cadaalad la waayona, waxaa adkaanaysa dowladnimadu inay sal yeelato. Macnahaan uga jeedaa waxay tahay, nabaddu waa aasaas. Qofku inuu nabad helo iyo noloshiisu ku xidhan tahay. Bayska noloshu waa nabadda.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Musharax xildhibaan federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Jawla ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka la yidhaahdo Xamxama oo ka tirsan gobolka Nugaal. Maxamed Madane ayaa warkaasi inoo soo diray.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Jaamac Jowle ayaa safar kormeer iyo indhendheyn isugu jira waxa uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal oo ay ka mid yihiin deegaanka Xamxama, Cambare, Aftagweyne, Gubato iyo Canjeel. Dhammaanba deegaanada musharaxa uu tegey waxaa kusoo dhaweeyey bulshada deegaanka oo ay ka mid yihiin haween, arday, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Jaamac Jowle waxa uu gaarsiiyey agab waxbarasho oo isugu jira buugaa, qalimaan, kubado ardaydu ay ku ciyaaraan iyo daawooyin deegaanka Aftagweyne. Waxaanu ka qayb galay furista rog caafimaad oo si isku tashi ay u dhisteen dadka deegaankaasi kasoo jeeda. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in dugsi sare si tabarucaad ugu dhisi doono deegaanka Xamxama oo baahi weyn u qaba. Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid a dadka deegaanka Xamxama ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxa xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya Mr Jowle.
Halkan waxaan kusoo dhaweynay waftiga ballaaran ugu ninka la yihahdaa Axmed Jaamac Jawle. Waxaan leenahay aad bay ugu faraxsan yihiin arrimihiinna, imaantikiinna, soo dhoweyntiinna. Waxaa ka muuqda farxad aad iyo aad cajiib u ah. Waxaanu mudnaan kala sii siinaynaa guddiga CC ee iskoolka, macallimiinta. Iyaduna xafladdan aad bay uga qayb qaateen oo qayb aad u xoog badan bay uga qaateen. Iyadana waxaan leenahay khayr Allaha siiyo.
Sayid Cali Shire iyo nabadoon Siciid Xaaji Cabdulle oo ka mida wafdiga musharax xildhibaan Axmed Jaamac Jowle ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh ee u sameeyeen dadka deegaanku.
Waa xildhibaan u sharaxan dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxa weeye waa walaalkiin, waa adeerkiin, waa midaad waalid u tihiin dhammaantiin. Wuxuuna soo gaaray deegaanka inuu arko baahiyaha ay qabaan deegaanadu. Waa nimaad la xisaabtami kartaan, waa nimaad mataqaana aad wax u sheegi kartaan, waa nimaad la hadli kartaan.
Waa nimaad wax u tilmaami kartaan, waa nin idinka waxaa u baahan tihiin raba inuu idiin tago idinka meel oo idiin istaago.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin deegaanka, maxaan ku idhahdaa, Xamxamaa, sida sharafta leh oo maaragtay aad isu soo xilqaanteen iyo sida quruxda badan oo aad u soo labisateen oo aad maamuus sare uga dhigteen imaanshahayaga. Waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Annagu waxaan rabnay deegaamada inaan marmarno, xildhibaankuna wuxuu rabay inuu deegaamada, maxaan ku rahdaa, si gaara uu wax ugu qabto oo wixii maaragta uu qaban karo oo karaankiisa iyo wixii uu cid la kaashanayo. Haddeer waxaan uga mahad celinayaa inta uu sheegay.
Ugu dambeyntiina musharax xildhibaan Axmed Jaamac Jowle ayaa dadweynaha soo dhoweeyey, u mahad celiyey, isagoona ka hadlay muhiimadda uu daarnaa safarka uu ku tegay deegaanadaasi.
Muhiimadeennu waxay ahayd inaanu marno ilaa afar shan deegaan oo ka tirsan deegaankan hawdka ah oo ah dhulka annagu maaragta aanu ku abtirsanayno, Xamxamaa iyo Cambare iyo Aftagweyne iyo meelo badan baanu tegi doonaa haddii aan laydmo. Waa idin soo booqanay, ardadana waxaan u wadnay 2000 oo buugaaga oo loogu talagalay inay wax ku bartaan iyo qalimaantoodii, kubada ay 2000 oo buugaaga wax ku bartaan, qalimadoodii iyo kubada ay ku ciyaaraan waqtiga ay fasaxa leeyihiin. Sidoo kale ma ilaawin ballantii ahayd in iskuulka uu deer yeesho. Insha Allah ayadana waxaan rajaynayaa dhowaan inaan hirgelin doonno haddii Alla idmo, waa noo qorshaysan tahay. Wax badan oo deegaanka horumarkiisa sida in nal loo sameeyo, haddii Ilaahay ku idmahayo, goobta caafimaadka loo ballaariyo, iskuulka wax laga qabto, dhammaan waxaas oo dhan iskaashi buuxa oo dadka deegaanka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga oo dhallinyaradu u horeyso ayaanu ku tashanay inaan wax kaga qabanno.
Maxamed Mudan, Universal TV, Garowe.
Wiil yar oo 8 sano jir ah oo markaasi barta makaaniga ayaa waxa uu ka shaqeeyaa meel garaash oo lagu sameeyo mootooyinka. Haddaba wixii uu ka helo ayaa markaas waxa uu ku meerayaa amaba ku maareeyaa qoyskiisa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaarisay Amaan la Sheelilah.
Waxaan ku wajahanahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah deegaan uu ku nool yahay Cabdulaahi Eliyees oo ah wiil da'yar kuna shaqaysta makaanikada gacanta. Si aan wax badan ugu ogaano xaaladiisa shaqo ayaa inoo suurto gashay socdaalkeena inaan halkan soo gaarno.
Boolal qaarkood tabarta yar. Boolal qaarkood waa areeg. Aatee lagu dhuujina macalinka imaana usaa ii furaa.
Waxa kuu muuqda ayaa ah shaqo adag iyo awood dheeri ah, taasi oo filashadeeda ahayd inay qabtaan rag da'aad weyn, balse waxaa kasoo ifbaxay Cabdulaahi Eliyees oo ah wiil 8 sano jir ah, iskuna dayay in naftiisa iyo midda qoyskiisaba ku maareeya shaqadan. Hawshan oo ah mid taxadar iyo juhdi badan u baahan, haddana kama quusto inuu hiigsiga noloshiisa iyo midda reerkiisaba ay habsaamaan. Muuqaal, awood, maskax iyo da' ahaanba aad ayuu u yaryahay, haddana waxa uu la daalaadhacayaa hawshan adag. Waxaan weydiiyey sida uu ku bartay shaqadan adag iyo sida uu u farsameeyo mootooyinka ciladaysan ee lasoo gaarsiiyo.
Magacayga waa Cabdullaahi Eliyaas. Waxaan sameeyaa mootooyinka oo la ii keeno. Saddex lugaadley ama laba lugaadley. Masaruufta cidda aa danta ii geysatay anoo wax suubinaa hooyadeyda aan lacagta markaan suubinaa hooyadeydan siinaa. Masariifka oo gurigan saasaan goynaa. Taruufta igu galiftay waqtigan waqti oon dugsiga oon istaagi waay, laakiin taruufta igu geysatay inaan oon hooyadeyda oon raashin ku keeno. Aniga
Dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Dhibaatada nasiibkayga saan.
Mukhtaar Buulle Abuukar waa macalinka makaanikada geerishkan. Waxa uu ii sheegay in Cabdulaahi uu baranayay shaqada muddo 6 bilood ah, haddana uu ku shaqaysto. Waxa uu iga waramay sida uu la qabsaday hawshan iyo inta barashadiisa uu la tacaalayo waxa uu kala kulmay.
Muddo wuxuu shaqaynayaa sanad iyo 6 bilood wuxuu shaqaynayaa.
Asoon macnaha oon baalkan wixii looga wacayon aqoonin aa lee keenay, hooyadiisa ee keentay guriga hooyadiisa uu bisaan ku beelaaba. Mootadan markii lagu sameynayo $20, $15, waxaan ka siinaa lacag matoorkiiba lacag $3, $4 aan ka siinaa, asagoo hooyadiisa ku beelaa. Wax dhibaato oo asi xaggiisa iga soo gaarto, wax boolal oo go'ay iyo yaa wax matoor isbanaata noqday iyo oo ninkiisa dhahaya halee mago isbanaata hadduu noqdo ninkiisa makaa yeelayo, waa soo fiisha oo haleega bedelo, kaartarka haleega bedelo. Marka kaartarooyina ii yaalaan aan ugu bedelaa wuxuu haleeya. Wax dhibaatana iguma hayso wuxuu asiga iga haleeyo inaan macnaha qofka aan u bedelo, wuxuu asi isoo gelinayaanba dhoweenba.
Inta aan ku suganahay goobtan shaqo, waxaa durbaba soo gaaray macaamilka wiilkan yar oo doonaya in loo hagaajiyo mooto feekon ka soo ciladooday. Waxaa dhacaya heshiis iyo shaqo qabasho. Waxa uu dareemayaa farxad uu maanta biilka reerka ku soo dhiciyo, balse Axmed Cali Xasan oo ah macaamilkan ayaa weydiiyey sida uu ugu kalsoon yahay wiilkan yar inuu u cilad saaro mootadiisa.
Cunuga muddo 6 bilood ayuu meeshaan noo joogaa, makaanika noo yahay. Inta ka horreysay waxbarasho ayuu ku jiray, haddana macallin weyn wuxuu noqday oo lagu kalsoonaado oo mootooyinka loo dhiibto oo wax dad mataqaanaa shaqo weyn uu qabanayo ayuu noqday haddana.
Inkastoo ay dhibaato badan tahay hawshan, marnaba kama niyad jebin Cabdulaahi in uu ka baaqsado maalin uun shaqadan, sida ay sharaxayso hooye Zahra.
Subaxdii buundaa lasoo maraa, buundada anaa soo marsinaa, garaashkaan keenaa, markaan keena waa ku tagaa. Marka galabtii la gaarana ayaa la soo daraa, marka barkiisa dau soo daaho anaa imaanayo, anaa wadanayo. Waa soo ordaa, waxa ugeeya habartaada la dhahaa wixii oo lasoo siiyo. Waa ii keenaa, ilmaha iskaa karsaa nuskiila. Ilaa habeenkii waa la iska cunaa, subaxdii haddana asagalee la sugaa. Waxbarashow rabaa, waxbarashana tabar uma haayo. Asagana wax tabartiis ahaa loo dhiiba, tabartiis ahaynaa loo dhiibaa, tabartiis ma ahan, waa iska dhibaa. Aniga subaxdii baa keenaa, ee waa kay wiilkan ii fiiriyay, marka barkiisa wiil yariiskan wax uu sameynaya malahanaa laleeyahay. Haa, haddaba waa qandhan yahay, qandhaa haysa daba, qandhaa haysa, waa isku soo diraa ani.
Cabdulaahi Ilyees ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay xilliga uu u baahnaa waxbarashada mustaqbalkiisa, balse noloshiisa wuxa uu ka doorbiday in garaashkan uu ka howlgalo. Hooyadiisana waxa ay baaq u diraysaa in wiilkeeda dhanka waxbarashada laga caawiyo. Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Afgooye.
Waayo daawadayaal, intaanu kusoo gabagabaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodla ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.